Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacabka Somaliland, waxa uu tacsi u dirayaa golaha wakiilada, golaha guurtida, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariiste marxuum xildhibaan Cabdiqaadir Askar Xasan oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey xildhibaan kaalin muhiima ka soo qaatay nidaamka xeerdejinta qaranka, kuna suntanaa karti iyo dadaal. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Alle uga baryayaa inuu naxariistii janna ka waraabiyo. Golaha wakiilada, golaha goortida, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxayna uu samariyay iimaan saadiqa ka siiyo. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland oo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacabka Somaliland, waxa uu tacsi u dirayaa bahda fanka iyo suugaanta, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariiste marxuum Abwaan Baashe Ibraahim Cismaan Waraabacadde oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey abwaan ka baxay dalka iyo dadkaba, door muhiimana ka soo ciyaaray halgamadii kala duwana ee dalka, sidoo kalena qayb ka ahaa dib u dhiskii dalka iyo nabadayntii shacabka reer Somaliland. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.